Oo waxaanu aragnay intuu socday maalintii ardayda ka qalinjibiyey imtixaanka shahaadiga inay dhabarkooda ku qorayeen astaan qabiil, qabiil hebel iyo magacyaal jabhado xitaa ayaa la qorayay. Waana yaabay runtii, waan yaabay. Qaarna waxay qorayeen astaano xisbi ayay qorayeen. Manhajku waa inuu ahaadaa runtii manhaj ummad ama bulsho bedeli karaya. Manhajkeenu sax, wasaaradda waxbarashada ilaa khayrsi way dadaalaysaa, laakiin waxaad yara moodaa kulle gaab badan waa iska jira, oo waxaad yara moodaa manhajkeenu aanu ahayn mid la jaan qaadi karaya baahiyada bulshadeena. Balse waxaad moodaa macalimiin fara badan inaynaan, ma garatay, shaqadooda inaynaan ku kalsoonayn, shaqadoodii ayay, ma garatay, ayaynan aaminsanayn, oo macalimadu waxay ka dhigtaan shaqo kumilgaar ayay ka dhiganayaan oo ay ku daydayanayaan shaqooyin kale. Arrinkaas waxay keensatay inuu macalinku inuu dan ka lahaan waayo ardaydiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waacana wanaagsan daawadeel idil ahaantiiba meel kastood naga daawanaysaan. Waa barnaamij gaara iyo wareysi gaara aynu ku wareysan doono Sheekh Mustafe Xasan Cabdilaahi oo loo garan og yahay Mustafe Ciraaqi. Waa barasare iyo khabiir ka faallooda inta badan arrimaha waxbarashada. Barnaamijkan iyo wareysigan waxa uu ku saabsan yahay su-aalo iyo xog wareysi aynu ku weydiin doono bal arrimaha waxbarashada iyo waxyaabaha inta badan ka dhex dhaca. Ugu horeyn Mustafe, kusoo dhow KF Media TV.
Waan dhowahay, baarak Allah fiik wariye Nimcaan. Waana runtii ku faraxsanahay ina wareysi aan la yeesho channelka caalamiga ah KF TV.
Ugu horeyn Sheekh Mustafow, su-aasha koowaad ee maadaama waxbarashada xidhiidh ay la leedahay, ardaygu arday waa maxay ama ardaynimo?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaan waxaan salaamayaa howlwadeennada KF Media iyo dhammaan daawadayaasha qiimaha leh. Anuu ah bare Mustafe Ciraaqi. Haddaan su-aasha ka jawaabo, ma huwa taalib, yani ma ardaygu muxuu yahay? Ardaygu waa qof u heelan ama diyaar u ah inuu xambaarto mas-uuliyadda waxbarashada ee la saaray. Qof walba rasuulkeena uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Mid walba wixii mas-uuliyaddeeda la saaray ayaa laga weydiin doonaa maalinka qiyaamaha. Ardaygu markuu dugsigiisa joogo ama jaamacadda uu joogo ama maxadka uu joogo, waa inuu ogaadaa waa maxay shaqada laga baahayey ama laga rabo. Subaxdii wuu soo kallahayaa, waalidkiisa kharash ayaa kaga baxaya. Sababtay kharashka waalidkiisa kaga baxay waa inuu isweydiiyaa. Sababta uu iskuulka uu joogo ama goobta waxbarashada waa inuu isweydiiyaa. Mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyat tacalum, waa inuu waxbartaa oo talow cilmiga iyo aqoontaasi uu qaadanayo keebe uu ku anfacaya. Horta naftiisana wuu ku anfacayaa, ehelkiisana wuu ku anfacayaa, ummaddiisana waa ku anfacaya. Oo markaan soo duubo insha Allahu tacala jawaabta soo koobo, ardaygu waa qof oo mas-uuliyaddii la saaray inuu waxbarto siduu naftiisa iyo ummaddiisa iyo bulshadiisa uu wax tari lahaa.
Aad ba mahadsantahay Mustafa. Waa maxay tilmaamaha wanaagsan ee lagu tilmaami karo ardayga fiican ama ardayga fiican tilmaamo noociya ayuu yeelan karaa?
Waa su-aal aada wanaagsan. Waa inaan ogaanaa ardayga tusaalaha leh ama ardayga wanaagsan waa maxay astaamaha lagu garan karayo. Astaanta koobaad waa inuu ahaado ardaygu mid u diyaarsan inuu wax bartaa, alisticdaadu litacalum. Kaasi waa sifada koobaad oo ka mid ah sifooyinka ardayga wanaagsan. Ardayga wanaagsan mar walba qorshihiisa waxaa ku jirta inuu wax barto, inuu 24ka saacadood ee maalintaas inuu qeyb ka mid ah inuu u talagalo cilmi iyo aqoon. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam fi lxadiis saxiix wuxuu yihi: alcilmu fariidatun calaa kulli muslim wa muslima. Cilmigu faral ayuu ku yahay muslim iyo muslimadba. Qofka ama ardayga tusaalaha leh arrintaasi waa og yahay wuuna fahansan yahay. Sifada labaad oo ka mid ah sifooyinka ardayda wanaagsani waxaa ka mid ah inay ku sifaysan yihiin akhlaaq fiican, inay ku sifaysan yihiin.
Waa inaad ogaataan cilmigu asbaab ama ahamu alahdaaf min alcilm, cilmiga ahdaaftiisa ugu waaweyn waa maxay? Inuu qofka akhlaaqiyaadkiisa inuu bedelaa, inuu ka dhigo ardayga arday akhlaaqdiisa ay fiican tahay. Imika wasaaradda waxbarashada waxaa loo bixiya Wasaaratu Tarbiyati watacliim, waa wasaaradda tarbiyadda iyo waxbarashada. Halka waxaan kaga fahmaynaa inay akhlaaqdu ay ka mudan tahay aqoontu. Sideedaba akhlaaq ama cilmi bilaa akhlaaq laa yanfac, waxba kuma anfacayaan, meelna kuma gaadhaysid. Oo waad og tahay magaceed baydkii ama gabaygii uu tiriyey shaacirka carbeed, wuxuu yihi: laa taxsabana alcilma yanfacu waxdahu maa lam yutawaj rabuhu bikhalaaqi, aw maa lam yutawaj rabbahu bikhalaaqi. Cilmiga hamoodin keligii inuu qofka anfacayo hadduu qofka yahay qof bilaa akhlaaqa. Mahmah abaashiday dadka inta badan ay yaqaanaan iyo carruurta keejida ayaa mar walba ayaa ku celcelisa. Mahmadaas waxay tahay: alcilmu bilaa akhlaaq ama alcilmu bilaa khuluq kashajarati bilaa thamar. Cilmiga akhlaaq la hadduu yahay qofka cilmiga leh bilaa akhlaaq, waa geed aan midho lahayn. Sifadda saddexaad oo ka mid ah sifooyinka ardayga wanaagsan waxaa ka mid ah inuu ardayga yahay arday naftiisa ku kalsoon. Wuxuu ku kalsoon yahay aqoonta uu leeyahay inuu meel ku gaadhi karayo. Wuxuu ku kalsoon yahay inuu meel sare inuu gaari karayo hadduu cilmigaas iyo aqoontaasi uu yeeleeyo. Waxaan odhan karayaa labada baal oo ka mid ah baalalka guusha waa athiqatu walijtihaad, guusha iyo dadaalka. Arrintaa ama laba arrimood waa inaad iga soo xafidaan, oo inta badan ardayda waxay markay weydiinayaan macalin, tusaale ardayda qalanjibisa, waxay inta badan ay weydiiyaan: macalin, waxaadna siisaa xikmad dhaxalgal ayna sii. Xikmadda aan siiyo mar kasta waa janaaxaa alnajaax humaa athiqatu walijtihaad. Labada baal uu qofka uu ku gaari karayo guusha waa kalsoonida iyo dadaalka. Waa kalsoonidu inaan laga tagaa maaha. Kalsoonidu waa wixii adiga mustaqbalkaaga meel sare ku gaadhsiin karaysa. Arrinta ugu dambeysa waa xubu diini wa watan. Qofka ardayga tusaalaha le waa qof jecel wadankiisa iyo diintiisaba, oo marka uu cilmiga iyo aqoonta qaadanayo wuxuu ku niyeenayaa siduu diintiisa iyo wadankiisa ku anfaci lahaa. Inahaas runtii ayaan kusoo koobayaa sifooyinka lagu garto ardayga tusaalaha leh ee guulaystay.
Mustafaw, maalmihii lagu jiray imtixaanaadka kolley social media waxaa lasoo gudbinayay muuqaalo kala duwan oo ardaydii iyagoo imtixaanaadka u fadhiisanayey. Inta badan waxaa ka muuqatay nacayb badan oo ay u qabeen waxbarashada iyo goobahay dhigan jireen. Maxaa sababee la oran karaa inay ardaydu nacaan waxbarashadii iyo goobihii ay intaa wax kusoo dhiganayeen?
Su-aasha su aad aada wanaagsan. Waayo waxaan ku jirnaa maka seven cajiib ayaan ku jirnaa, seven oo ay ardayda ay aada u naceen waxbarashadii, ay u naceen goobahii waxbarasho, ay naceen macalimiintoodii, ay naceen maamulkeodii. Waxaan insha Allahu tacaala runtii dhowr qodob ayaan sheegi doonaa. Waa qodobo aan oran karayo waa qodobada keensatay in ardayda nacaan waxbarashada. Qodobka koobaad waa manhajka. Manhajku waa inuu ahaadaa runtii manhaj ummad ama bulsho bedeli karaya. Manhajkeenu sax, wasaaradda waxbarashada ilaa khayrsi way dadaaleysaa, lakiin waxaad yara moodaa kulle gaab badan waa iska jira, oo waxaad yara moodaa manhajkeenu aanu ahayn mid la jaan qaadi karaya baahiyada bulshadeena. Anigu tusaalehaan waxay bari dhiga macadin carabiga, carabigan dhiga carabiga. Marka xaqiiqatan ka hadlo, isma lahaa manhajka iyo garaadka ardayga, isma laha. Arrintaasi runtii waxay keensatay ardaydan in badan inay nacaan waxbarashada, inay nacaan. Oo xataa mararka qaar waxaan yaro xasuustaa waxaa dhici jirtay anoo dhigaya ama anoo ku jira xisadda in ardayda yaro karhaan casharkaan dhigaya, gaar ahaan qeybta naxwaha oo kale. Oo arday badan bay weydiisay: macalin, manhajkani ama duruustan aan qaadanaya, macalin, garaadkeenna lama jaan qaadi karayo. Waayo waxaa fiican markaad qofka wax u barayso waa inaad tadaruj iyo inuu jaranjaro inuu soo maro, laakiin jaranjartaas ayaa ka maqan oo gaab weyn baa jira ardayga mustawihiisa iyo manhajka. Arrinta labaad Waa macalinka aan u diyaar garaysnayn wax dhigis ama macalinka aan niyad u lahayn inuu wax baraa. Sideedaba qofku wuxuu ka dhaqaaqaa niyad. Hadduu macalinku niyad u haysto ama niyad uu si niyad uu u dhigo oo u gudbiyo casharaantiisa si ma garatay hagar la'aan ah, si ay farxadi ka muuqato, ardayga qasbiyeen uu jeclaanay waxbarashadiisa. Balse waxaad moodaa macalimiin fara badan inaynaan ma garatay shaqadooda inaynaan ku kalsoonayn, shaqadoodii ayay ma garatay ayaynan aaminsanayn, oo macalimadu waxay ka dhigtaan shaqo kumilgaar ayay ka dhiganayaan oo ay ku daydayanayaan shaqooyin kale. Arrinkaas waxay keensatay inuu macalinku inuu dan ka lahaan waayo ardaydiisa. Fa sababta labaad aan oran karo inay ardayda ay nacaan waxbarashada waa macalinka aan ahayn active, macalinka aan firfircoonayn. Sababta saddexaad waxaa keensanaysaa aduruuf almaaliya, duruufta dhaqaale, oo runtii dhaqaalaha waddanka waad arkaysaa inuu hoos u dhac inuu ku yimi. Dhaqaale daradana waxay sababtaa arday badan inay awoodi kari waayaan inay fiiga bixiyaan. Oo waxaa dhaci karta mararka qaar inaad mar kasta ardaygu markuu fiiga bixi waayo, waxaa dhacda in xiisadda laga soo saaro kolba. Bixistuu ka bixay xiisadda kolba laga soo saarayo, wuxuu ka nadijabayaa waxbarashada, wuxuu aaminayaa inay goobta waxbarashada tahay goob laga ursanayo lacagta uu laga ursanayo. Taa runtii waa waxyaabaha keensan karaysa inuu ardayga naco waxbarashadiisa. Oo waxaan runtii ku baaqi lahaa dhammaan maamulayaasha ee qiimaha leh iyo mulkiilayaasha inay arrintaasi aad ay u fiirsadaan, ay isku dayaan runtii inay ardaydooda ay la saayiraan xagga dhaqaale bixinta iyo xagga ma garatay fii bixinta. Markuu ardayga fiiga bixinayo iyo ardaygu ma garatay bixinayo lacagta bisha, in lala saayiraa waa muhiim. Sababta ugu dambeysa aan oran karayo waa sababaha keensatay inay ardayda nacaan waxbarashada. Ardaygu ma haysto xillu ama xiisad uu ku ciyaaro. Xiisadaha waxaad aragto, waad arkaysa xiisadaha secondary marka la eego 10 xiisadood ama 10 maado, dugsiga dhexena waa 7 maado. Iskuulaadka qaar way jiraan oo xiisadaha qaar ay ardayda ay ku ciyaaraan, ardayda ay ma garatay ay sport sameeyaan, ardayda ay activityo kala duwan ay qabtaan. Laakiin badanaa iskuulaadka waddankeenu ma jiraan waxa oo ardaygu maalintii kaba socto, tusaale ahaan 6 xiso ayuu galayaa. 6da xiisadood waa maadooyinka unbuu qaadan, casharaan unbuu qaadanaya, dabeedna qofku yara daalaya waxbarashadiisana. Waxaa dhacday in badan inay nacaan. Way systemkaas oo system runtii oo sababta runtii inay ardayda waxbarashada inay nacaan. Halkan waxaan ka baaqi lahaa inay iskuulaadku xilli gaara ay u talagalaan ardayda sida ay u ciyaaraan, sida ay activitiyadooda iyo hibooyinkooda ay u muujiyaan. Sabab kale aan ilaabay waan ku dari doono waa social mediaha. Social mediaha runtii waxay noqotay balwad, balwad guud bay noqotay, gaar ahaan dhalinyaradeyna ayay ilduufsatay. Dee social mediaha ee lagu dhex jira mar kasta laftarkeedu waxay sababtay ardayda inay waxbarashada inay ka saahidaan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Mustafe, kolley imtixaanada wasaaraddu horeba u qaadi jirtay, waqtiyo horena imtixaanada waa la geli jiray, laakiin waxaad moodaa waayahan dambe in isbedel badan ku yimid dhankii ardayda, yacni siday waxyaabaha kasoo fulaya laga soo tabinayo markaad aragtid, oo qaarkood la sheegayo macalimiinta ilaalinaya inay dileen, qaar la sheegayo marka imtixaanka laga baxo in shiid la bilaabayey. Marka dhibaatada marba mar ka dambeysa sii kordhaysa, maxaa la oran karaa sabab bay u tahay? Ma dhanka macalimiinta ilaalinaya, ma dhanka wasaaradda lafteeda? Bal maxaad ku tilmaami kartaa? Ma ardaydoon hore wax loogu soo dhiginba? Maxaa sababay ad oran kartaa in ardaydu intaa sida adag ay u gadoodaan?
Waan gartay su-aashani runtii waa su-aal aada u muhiim ah, maadaama ay ardaydu dugsiyada sare beri dhaweeto ay kasoo faraxasheen imtixaanka shahaadi. Waxaan u leeyahay dugsiga sare waa dugsiga sare uu ka hawl badan yahay dugsiga dhexe, way kala hawl badan yihiin. Runtii intaan su-aalaha ka jawaabin, waxaan u mahad celinaya wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland Oo ugu horreeya wasiirkeena waxbarasho ee Doctor Buuxane, oo runtii maanta doorkan dardar geliyey ilaalada imtixaanka, oo waxaa yara runtii ka markhaati nahay imtixaanka shahaadigan ee 2023 2024 in si fiican oo adag oo hagar la'aan ah loo ilaaliyey wasaaradda iyadoo la kaashanaysa jaamacadaha dalka. Markaan ku soo dhawaano su'aasha jawaabteeda, waa maxay sababaha keentay in ardayda inay dhibaatooyin iyo gadood ay ka dhex sameeyaan goobaha imtixaanaadka? Haddaan ku soo yardaadega jawaabta, waxaan oran karayaa: kow, dee kolley ardayga rabshada iyo buuqaa sameynaya waa arday aan u diyaarsanin waxbarasho. Horta waa arday laga yaabo, siaan aaminsanahay, ardaygan gadooday, ardaygan rabshada sameeyey, ardaygan khasaaraha geystay, waa arday sanad dhan u talagalayay qish buu u talagalay. Oo marar badan waxaan arki jiray arday badan oo af buuxa iga oran jiray: "Macalin, waxna dhigan maayo, casharaantana diyaarin maayo, sababtoo ah kolley kolleyba imtixaanka shahaadiga waanu qashi doonaa." Kaas waa sababta koobaad, waa diyaar garow la'aanta iyo isku hadlayn. Waxaa laga yaaba in asxaabtiisa inuu isku hadleeyo ayaa laga yaaba. Arrinta labaadna kolley waa kalsooni darro weeyaan. Kalsooni darro ayaa keensanaysa oo ardaydayna runtii arday badan badan oo ka mid ah ardayda gashay imtixaanka shahaadiga iskuma kalsoona oo ma aaminsana inay imtixaanka si wanaagsan oo saxsan oo si wanaagsan ama qaab wanaagsan inay ka shaqeyn karayaan. Waxaan xitaa aaminsanahay imtixaanka laga qaado ardayga iskuulkiisa, imtixaanka uu ka qaado, inuu ka adagyahay 100% imtixaanka ay wasaaradda qaadayso. Haddanana wuxuu qalbigiisa aaminay inuunan awood u lahayn imtixaan ka shaqeeyo. Tadii kalsooni darradaas waxay keensatay inuu isku dayo inuu qisho. Qishka marka loo diidayna muxuu sameeyey? Inuu rabsh sameeyo, inuu buuq sameeyo. Ha wastaad raacin ayay Soomaalida tiraahdaa, wastaad raacinaya. Waa kalsooni darro. Arrinta labaad weeyaan. Arrinta koowaad waxaan sheegnay diyaar garow la'aan, kalsooni darro. Arrinka saddexaad, ardayda qaar ama ardaydaasi waxay caadaysteen ama waxaa laga yaaba inay yihiin arday la qabsaday qish ilaa xataa xilliga ay iskuulka ay joogeen. Yani waa arday la qabsatay qish, hore la qabsatay, oo haddaa hore lagu adkeyn lahaa imtixaanka si nafisa oo degan way ka shaqeyn lahaayeen. Laakiinse intay iskuulaadka joogeen ayaa waxaa dhici karta in qishka ay u fududayd. Taa laftiga waa sabab keensatay arday inay ku gadoodaan ama rabish sameeyaan imtixaanaadka shahaadiga, sababtoo ah waxaa lagu adkeeyey ilaaladii baa lagu adkeeyey. Arrinta kale aan oran lahaa waa sababaha keensatay ardayda inay rabish inay sameeyaan. Dadka qaar ama ardayda qaar waxay aaminsan yihiin inuu qishku yahay xaq ka mid ah xuquuqdooda. Bal ka waran iminka muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay waxbarasho inuu helo, soo ma? Inuu caafimaad helo, inuu leydh helo, soo ma? Ardayda qaar waxay aaminsan yihiin inuu xaq u leeyahay inuu helo qish. Taa laftarkeeda waa dhib, waana musiibo. Ardayahow, halkan waxaan kugu sheegay qishka xaq xuquuqdaada ka mid ah ma. Rasuulkeena wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Man ghashana falaysa minna." Khiyaamada qofka la u kaca ama sameeya, qofkaasi maha qof muslima ama astaamaha muslimka lagu garto mabaha. Intaasi runtii waa inaha aan ku soo yaro koobi karayo sababaha keensatay ardayda inay rabash ku dhex sameeyaan imtixaanaadka. Soo dhowo.
Mustafaw, kolley aafooyinka iyo dhibaatooyinka inta badan bulshadeena yacni reebe waxaa ka mid ah qabyaaladda. Kolley bulshadana in badan waa laga wacyigeliyaa. Iminka waqtiyada dambe waxaad moodaa dee goobihii waxbarasho laftooda iyo ardaydii iyagoo laga filayay in iyagu ummaddan bedelaan in iyaga laftooda ay ka soo dhex muuqatay, oo maalmihii u dambeysay shaadharkooda iyo garamaantooda waxay ku qorayeen magacyadii reeraha. Marka arrintaa maxaa sabab oran kartaa? Ma macalimiinta laftooda qayb ka ahoo miyaan hore markay dugsiga joogeen kormaan laga wacyigelin arrimahaas oo kale?
Gartay. Horta arrin runtii arrimahaasi arrimo aada u foolxun bay ahayd runtii. Weligeen maan arag intaasoo sannadood baa macalin ahaa, muddo la 20 sannadood ayaa macalin ahaa. Sanad kasta waa la qalin jebinayay, laakiin runtii Akhlaaq xumadan iyo anshax xumadan aan ka arkay sanadka runtii weligay maan arag. Waxaan u malaynayaa bulshadeena maynay arag. Waa waxyaabo runtii laga yaqiiqsoodo, laga wiswiso oran karaa. Ardayga wuu farxi kara markaad qalinjibinayso, farxadda waa wax macruufa, waa caadi, dhabarkaaga waxbaad ku qorqoran kartaa, laakiinse yani waxaad qorayso waa inuu ahaado wax anfac leh, wax ma garatay, sharaftaada iyo karaamadaada aad ku dhowraysa waa inuu noqdaa, maaha shay ama wax aad sharaftaada iyo karaamadaada meel aad kaga dhacayso. Oo waxaanu aragnay intuu socday maalintii ardayda ka qalinjibiyeen imtixaanka shahaadiga inay dhabarkooda ku qorayeen astaan qabiil, qabiil hebel iyo magacyaal jabhado xitaa ayaa la qorayay. Waana yaabay runtii, waan yaabay. Qaarna waxay qorayeen astaano xisbi ayay qorayeen, halkii laga fili lahaa ardaygu inuu iskuulkiisa inuu ammaano, inuu duca ku qorto, inuu mahmaadha xaalgala inuu qoro. Ayaa waxaan arkaynay ardaydii iyagoo dhabarkooda iyo xijaabiyadooda iyo shaararka ku qorayay astaano qabiil. Arrintaas waa run arrin aada u fool xun. Ardayda dambe insha Allahu tacala imtixaanka shahaad galaysa arrintaas waan kaga degayaa, oo waxay foolxumo ku tahay waxbarashada waddankeena ama jumhuuriyaddeena barakeysan ee Somaliland. Oo haddaad wax aad dhabarkiina wax ka qoraysaan, wax fiican oo karaamo leh oo sharaftiina aad ku ilaashan kartaa waa inaad qortaan. Ma fahantay? Arrintaas waxaan oran kara waxaa sabab u ah goobaha waxbarashada laftarkeedu sabab bay u tahay. Waxay ahayd ardayga inay wacyigiisa inay dhisto ayay ahayd. Ardaygu waa inuu toddobaadkii uu joogo dugsiga waa inuu xisad ka mid a xisadaha u qaadanayo inuu wacyigelin waa inuu ku qaataa. Waxaan xasuustaa beri aan macalin ahaa, waxaan ka ahaa dugsiga dhexe ee Alhuda Primary. Waxaa jiri jirtay xisad leedo xisati tawjiihaad, xisadda waanooyinka. Galaas walba wuxuu lahaa hal xisad oo waanaa. Waan xasuustaa ilaa 2005-tii, lixdii, toddobadii. Kadibna waxaanu runtii markaan yaro qiimeynay nasaaixan iyo waanooyinkan, jiil waxay soo saartay markii dambe waxay soo saartay jiil dhisan bay soo saartay. Ardaygana waa ogow, ardaygu mustaqbalka waxaad u dhigto horta wuu ilaabaya, laakiin mar walba muxuu soo xasuusnaanayaa? Waanadaada iyo dhiirigelintaada ayuu soo xasuusnaanaya. Fa arrintan iyo foolxumadaasi waxaa runtii mas'uuliyaddeeda saari lahaa macalimiinteena iyo maamulkeenaba ayaan saari lahaa, sababtoo ah macalinku waa inuu ahaadaa mid saameeya ardaygiisa. Macalinku waxay ahayd inuu ardaygiisa inuu aqoonta iyo akhlaaqda inuu sharaabsiiyo, laakiin arrintaasi way noqon weyday. Ana oran maayo macalimiinta oo dhan weeya, laakiin macalimiin badan baa jirta. Aniga naftarkayga waan ku jira mas'uuliyaddaas xagga wacyigelinta aad iyo aad ayaan ku liidanaa. Arrintaasi waxay runtii innaga na xasuusinaysa mar walba inaan ku dadaano ardaynayna inaan waanino. Arrinka kale aan oran karo sababaha keensatay ardayda inay waxyaabaha inay dhabarkooda ku qortaan, dee ardaygu haddaad wacyiga iyo waanada aad ku yareyso oo ku dayasho wanaagsan aad u noqon weydo, dee dad kale ayaa noqonayaa ku dayasho. Ku dayashadooda waxay noqotay dadka baraha bulshada jooga ee tiktokerada iyo youtuberada ee inta badan ka sheekeeya qabyaaladda ayay ka dhigteen hogaamiyayaashooda iyo qudwadooda ayay ka dhigteen, halka ay ka dhigan lahaayeen macalimiintooda. Fa arrimahaas ayaan oran lahaa waa sababay u tahay qoraaladan iyo ficiladan ee aadka u foosha xun ee ay ardayda ay la imaadeen xilligii uu socday imtixaan, markay ka qalan jibiyeen maalintii imtixaanka shahaadiga.
Gunta iyo gunaanadkii barnaamijkeena, talada iyo nasteexada iyo dardaaranka aad halkan u marinaysaa maxay tahay guud ahaan bulshadeena kala duwan?
Runtii waxaan dardaarankayga u yahay kow, inaa horta ardayga wacyigelintiisa iyo jacaylka iyo xiisaha u qabo waxbarashada waa in la kobciyaa. Horta kaa waa kow, xilligaas iyo arday wanaagsan oo tayo leh ayuu soo bixi karaya. Arrinta labaad, arday macalinka laftarkiisa waa in la tayeeyaa. Macalinka laftarkiisa waa in la dhiirigeliyaa. Macalinka laftarkiisa tatwiir iyo dhiirigelin iyo taakuleyn buu u baahan yahay, ama ha noqoto af ahaan ku taageer ama maadi ahaan ku taageer, oo mushahar wanaagsan oo ku filan waa inaad siisaa. Xilligaas ayuu wuxuu u hagarbaxayaa wax dhigista ardaydiisa. Waxyaabaha kale runta aan ku dhiirigelin lahaa Hawlwadeenayaasha waxbarashada inay in badan badan ardaydooda ay ka wacyigeliyaan qabyaaladda. Qabyaaladdu waxaad moodaa waa kansar ku habsaday ama ku dhacay ummaddeena, weliba gaar ahaan dadkeena Soomaalida meel kasta ay joogaan. Qabyaaladaasi runtii kheyrka waad ka haraysaa, horumarna waad ka haraysaa, kheer oo dhan waad ka haraysaa haddaad ku sifaysnaatid qabyaalad. Ilahay wuxuu yihi subxaana watacaala: wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qabiilka waa wax la isku barto, ceeb maaha, laakiin qabyaaladda ayaa xun iyo cunsuriyadda iyona dadka lagu kala sooco, hee qabiil qabiil lagu kala sooco. Arrimahaas iyo inahaasi ayaa runtii kusoo gabagabayn lahaa talooyinka aan siinayo howlwadeenayaasha waxbarashada.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaas waxa uu ahaa Sheekh Mustafe Xasan Cabdilaahi oo loo garoon ogyahay Sheekh Mustafe Ciraaqi, oo isagoo inta badan ka faalooda arrimaha waxbarashada. Intaynu barnaamijkan lamid aynu ku kulmi doono, waxaan annaga iyo Mustafa bayd kaga tegi doonaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.